Weligaan Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir khaliifkeenna unbaa, maadaama ziyaarada munaasabadeeda la joogo, si aan nafaxaadkiina uga faa'iidaysto uu jaaniskan ii siiyey. Ikhwal acizaa, waxaanu joognaahi waa munaasabad qiimo badan oo ah dikra asanawi lishaykhayn aljaliilayn الشيخ محمد بن مالو والشيخ معلم نور محمد سياد. عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة. وزيارتي 70aad، 70 sano baa xuskaani uu socday. Haddana 14 baa umalay, 13 sano bay maraysaa tan labada sheekh oo khaliifku, maxaan ku dhahdaa, uu hogaaminayay. Maa kaana lilahi daama watasal, wamaa kaana ligayri illahi zaala wanqataca wanfasala wanjadal. Ilaahay dartiis loo sameeyaa way daa'im noqdaan, wayna xiriirsadaan oo ma kala go'aan. Wixii Ilaahay keyrkiis loo sameeyaase way suulaan, wayna iska baaba'aan. In 70 sano ziyaarada la soo wado, maanta meeshay joogto iyo waxa caqabado la soo maray waad garanaysaa. Dal iyo dibadba waxaa looga duulay inaan ziyaaradaa la dhigin. Fikir baa lagu duulay, dhaqaalaa lagu bixiyey, si kastaa la yeelay. Markii dambe xoog iyo xabad bay tagtay in meesha aan joognay iyo mashaaikhdii muqadasaadkoodii inba la burburiyo, la baabi'iyey. Laakiin Ilaahay dartiis wuxuu markay yihiin, duruuf kastoo ka timaada, dhib walboo ka yimaada, dabayl hadday buur dhagaxa ku dhacdo wax miyay ka qaadaysaa? Sakhra waxa xaqaahi waa buur weyn weeye. Dabayluhu laa yu'ahiruuna alcawaasif, dabayluhu ma saameeyaan. Ziyaarada maanta ma maalin ay ka baraka badanto ka weyn miyaa jira? Maa min sanatin ilaa waladii bacdahu akthar wa ajmal wa afsax. Sanadba sanad ka dambeeyay ka ballaaran tahay, kana weyn tahay, kana maxaan ku dhahdaa. Taasi maxay ku tusaalaynaysaa marka? Waa daliil ficli ah, waa daliil waaqici ah, waa daliil tajrubo ah. Daliilka, maxaan ku dhahdaa, lafdiga ah iyo midka caqliga mantiqiga, midka ficliga ee muuqdaa ka weyn, soo maha? Daliilka aad u jeedid oo itusoo itaabsiida iyo waxa laguu sheegay ama intaad ku fikirtay kula qumanaada miyay isku mid noqonayaan? Waxay daliil u tahay inay xaq ay ahayd, xaqaasna ay ku taagnayd. Ilaahay fadligiisna way sii soconaysaa, wayna sii weynaanaysaa, sharqan wa qarban ilaa ay ka tagto. Qiyaamuhu intuu ka dhacayana saan bay ahaanaysaa. Sayidina Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum xataa taquumu saaca. Ma ay ka zuulaysa, buu yidhi, daa'ifo ka mida ummaddaydu inay xaqa ku taagan tahay qiyaamuhu ilaa uu ka dhaco, qof ka hor yimaada baa khaliifaahina uusan waxba u dhimaynin qofkii khilaafo ka hor yimaada. Waxa weeye marka cid walba oo ka hor timaadaahi waxaan ama iimaan la'aan bay ka qaadaysaa, ama adduunye la'aan bay ka qaadaysaa, ama labadaba way ka wada qaadaysaa. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin inaan maanta halkaan fadhino, tadxiyo badan iyo naftihur badan baa loo soo maray, juhdi badan baana lagu soo bixiyey. Ikhwa alcizaa, dariiqada ahlullaahiga ama waxa dariiqada la yidhaahdo horta waa dariiqu lwusuuli ila Allaahi, waa waddada Ilaahay lagu gaarayay. Dadku markay dariiqaas ku toosnaadaanna adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa siinaaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi nasluku cadaaban sacda. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dariiqa hadday dariiqada ku toosnaan lahaayeen oo istiqaamo dariiqada ay ku heli lahaayeen, waxaanu ku dul shubi lahayn maaan gadaqan, saan ugu fidnayno oo u ogaano in imtixaanka markii aan ka saarno.
Oo istiqaamada imtixaankana uga saarno in ay nicmadaas ziyaado ay dalbayaan oo dareemayaan oo horey u soconayaan iyo inay gadaal u laabanayaan. Istiqaamadii iyo juhdigii dadka ahlullaahiga ay soo bixiyeen maa-an qadaqan bay maanta noogu dul socotaaye, waa taasaa dariiqii ahlullaahiga meesha soo maraya, waana lagu fidnaynayaa. Marka maanta annagaa nala fiirinayaa icraad inaan samaynayno, dib u laabanayno. Waman yucrid can dikri rabbihi nasluku cadaaba sacda. Gadaal ciddii uga laabata dariiqa ahlullaahiga oo icraad samaysay oo xuskii Ilaahay gadaal uga laabatay oo xuskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi warafacnaa laka dikraka gadaal uga laabata oo xuskii saalixiinta ee markii la xusaay naxariista Ilaahay uu kusoo degaysa gadaal uga laabata, cadaaban sacadan baa sugaya, cadaab adag baa sugaya. Dariiqa ahlullaahiga marka inaan midigta ku qabsanno oo labada gacmood ku qabsanno oo goosdambeedka kula dhegno, taas ayadaa baa loo baahan yahay inaan ka shaqaynaana loo baahan yahay. Ikhwat alacizaa, dariiqadu waa rasuulkeeni salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maamulkii iyo haykalkii iyo dowladdii rasuulka way salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qofka khaliifka ahee dariiqada khaliifka kaana waa khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa khaliifkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa looga khaliif yahay waa maxay? Waa diintii Ilaahay munasalkaahi uu kusoo dejiyey, waa islaamkii iyo ummadda islaamka hogaaminteeda way waxa khaliifka looga yahay. Khilaafadaas ayadaahina ma go'ayso ilaa qiyaamu saaca, ma ay go'ayso. Laakiin khilaafadii dowladnimada iyo sistamka ku dhisnayd dowladnimo ee rasuulka u unkay ee uu aasaasay, muxuu noo sheegay? Khilaafadii dowladeed inay 30 sano ay jirayso. Khilaafo diintii iyo dowladdii oo isku dhex jira, khilaafatun calaa minwaali rasuuli sala allahu calayh wasalam ku socotaay. Rasuulku muxuu yidhi xadiis saxiixa ahaa? Alkhilaafatu min bacdi 30 sana, khaliifnima aniga waxay iga dambaysaa 30 sano, fa bacdahaa malikun oo amaara, amiir iyo boqor baa markaas kadib ka dambeeya. Khilaafadii saxiixa ahayd oo xaqiiqada ahayd yaa xambaaray marka oo qaaday? Waxaa qaaday dadkii ahlullaahiga ahaabaa qaaday, culummada Ilaahay baa qaaday, warasadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa qaaday. Alculamaau warasatu lambiyaa, culummadu waa kuwii dhaxlay ambiyada Ilaahay, wuraasadoodii iyo dhaxalkoodii, dhaxalkii Mustafaha baa meeshaan lagu soo gaaray. Tasawufka iyo dariiqadu sayidina rasuulillaahi zamankiisii waxay ahayd shay caam oo asxaabu rasuulillaahi camimaya. Zamankaba zamankuu ka dambeeyey waxaa kusii dhacayay dadku futuuxaadka islaamkuu galay, indiraas baa kusii dhacaya, way sii baaba'aysay, muyuul baa imaanaya oo dadku waxay u iilanayeen dhanka adduunyada u iilanayeen. Waxaa dhacay dagaaladaad ogtihiin oo yacni qarnigii koowaad ba dhacay oo lagu hoobtay oo lagu rafaaday. Waxaa istaagay futuuxaadkii ay asxaabu rasuulillaahi ay aasaaseen baa istaagay. Futuuxaadkii, hantidii iyo dhaqaalihii iyo dowladnimadii wixii ka dhashay, dad ahlu adduunyaha baa humuum ay gashay. Khilaafa raashidoo jirta, sayidina Cusmaan oo joogaa, fitna ay bilaabatay. Fitnadii waxay socoto oo socotaba, waxaa soo baxay dad badan oo ama asxaabtii ah ama taabiciintii ah ee dareemay fitnada ee adduunyadii cusuuf ka sameeyey ee u jeedsaday diinta. Waxaa markaa jiilkii jiilkaas ku xigay hogaamiyey Zayn Ulcaabidiin Abi Cabdillaah, Sayd Xuseen wiilkiisii Cali bin Zayn, Cali bin Zayn Ulcaabidiin oo Sayd Xuseen wiilkiisii ah baa hogaamiyey. Wuxuu noqday tusaale iyo ramsi buu u noqday, waana sanadka dariiqadu meesha uu maro wey tusaalu u noqday. Waad garanaysaan Kacbada musharafada asagoo soo aaday ee ay dadku waddooyinka ay u bannaynayaan ee dadkao dhan ay soo qaabilayaan ee diin Ilaahay lagu ixtiraamayo loo daba joogo, amiirkii reer Banu Umaye hogaaminaya dowladda uu yidhi.
Ninkaan aniga ixtiraamkaan liihayn dadku ay u hayaan maxay tahay? Waxaa guuray marka diintiibaa, maxaan ku dhahdaa, ijlaalkii dadku ay ku hayeen ee dowladnimada iyo ninka madaxda ay dadku hogaaminayeen diin ahaan ay dadku u daba joogeen way weecatay ee waxaa dhalatay dadkii culummada Ilaahay baa ay u istaagtay baa ay dadku diinta u daba istaageen. Dariiqa ahlulaahiga ee zuhdiga iyo cilmiga iyo taqwada iyo alla ku-xirnaanta iyo jihaadka iyo halganka ee intii Alla uu jeclaa lahayd. Horta markaas ayada ah culimmadiibaa waddadu qabatay, Zaynulcaabidiin iyo Xasanulbasri iyo raggaas ayaga ah baa, maxaan ku dhahdaa, gacanta u qabtay ee ay, maxaan ku dhahdaa, Salmaan Al-Faarisi iyo oo ay, maxaan ku dhahdaa, sanadka dariiqooyinku ay galaan. Sanadkii asaga ahaa iyo dariiqii sidiibuu ku socday oo uu ku socday oo uu ku socday, asagoo ah dad mukhlisiina oo culummo ah oo rabbaaniyiina oo isku daray cilmigii iyo taqwadii iyo iimaankii iyo alla ku-xirnaantii oo calaa maa kaana calayhi rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku dushiisa wuxuu ahaa oo ah in diintii la barto, la fahmo, laguna dhaqmo, Ilaah loogu dhowaado, Ilaahay xaggiisana macaarif iyo amdaad iyo alla ku-xirnaan laga helo. Markaasna qubul ardada u soo dego ee dadku ay dadkaas u jeestaan ee iimaan ay u dugaalaan ee baraka ay u doontaan ee khayr u doontaan ee hanuun u doontaan, u safraan xaggooda oo diin u doontaan. Sanadkaasi silsiladda dariiqadu saasa kusoo socotay ilaa ay ka soo gaartay Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, qadasa Allahu sirahu wanawara Allahu dariiqahu. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani markay soo gaartay, zaman waxay noqotay islaamkii uu gacanta ka baxay. Zaman waxay noqotay caqiidadii saxiixa ahayd Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ka baxday. Zaman waxay noqotay muqadasaadkii ummaddu ay gacanta ka baxeen. Adduunyadii bay dadku u jeesteen, boqorradii iyo waxay raaligelinayaan madaxdii. Humuumtii dadkoo dhani waxay noqotay meeshii dadku la rabay Alla iyo aakhira inay qofka mu'minka himadiisu ay noqoto. Alla iyo aakhira dadki waa ka jeedsadeen, adduunyaa loo jeedsaday. Maxaa dhacay marka? Wahan baa dhacay, ducfi baa dhacay. Dadkii waxay noqdeen latadaaca bikum alumam kama tadaaci alaakalatu ilaa qascatiha, amin qilatina ya rasuula Allah? Qaala bal antum kaiiruun walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Wuxuu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ummaduhu intay iskugu kiin habarwacdaan bay idin goosgoosanayaanoo, maxaan ku dhahdaa, xeerada dadku markay cunayaan qofba siduu cad u qaadanayo, qofba cantuugo u qaadanayo, waa laydin kala cantuugayaa buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka waxay yidhahdeen, miyaanu yarnahay rasuulka Allow? Mayuu yidhi, laakiin daad xoor baad noqoteen, waxaad taraysaan gutaa usayl baad noqoteen. Waxay yidhaahdeen, maxaa nagu dhacay rasuulka Allow? Asaabakum wahan buu yidhi, ducfi iyo tabardaro iyo hawaan baa idin galay. Wama alwahnu yaa rasuula Allah? Wahanka iyo ducfigu muxuu yahay bay yidhahdeen asxaabtu. Wuxuu yidhi, xubu dunya wa karaahatu lmowt, adduunye jacayl iyo geeri necbi baa idinku dhacday. Ha alrukuunu ila alxayaati dunya alfaaniya, adduunyadan baaba'aysee baryaha aad joogtaan ee kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaahi Ilaahay maalintuu abuuray maxkamadiisu ay toogasho ku xukuntay. Annagoo dhan toogashaanu ku xukumanna. Maxaanu sugaynaa? Boqorku maalintuu saxiixo. Qofku maxkamaddu markay xukunto goormaa la toogtaa? Madaxweynuhu markuu soo saxiixo soo maaha? Annagoo dhan waa xukumanahay. Maxaanu hubnaa in nala tooganayo? Ama shanqan ceeji Ilaahay ha kugu dilo, ama gaari shil ha kugu geliyo, ama biyaha kugu qarxiyo, ama bambaha kugu qarxiyo, ama xabad ha kugu dhacdo, ama kanaaxa ku disho, ama wadnuha ku disho, ama sokor u dhabo, kansar u dhimee, waxaad u dhimatidba geeri baan ku xukumannahay. Geeridaas marka goormaa la fulinayaa toogashadeeda? Maalinta Alla uu saxiixo, maalintaas ayadaa. Weliba maalintaasi mid laga war sugayo maahane, waa mid qoran. Ha laa yastaqdiruun saacata walaa yastaqdimuun, saacad aanu ka hormari aanu kadib maraynin wey. Idan marka adduunyadaas ayadoo ahoo faaniyada ah baa dadkii u wada yeesheen, hadday madax ahaayeen iyo hadday maalqaba ama qabeen ahaayeen iyo hadday culummo iyo aqoonyahan iyo culumudiin ay ahaayeen diinta ku yaqaanay, hadday falaasifo iyo caqlaaniyiin ay ahaayeen, dadkii halkaas baa loo qulqulay. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani Ilaahay baa soo saaray. Sayidi Imaamu Aljaliil Maxamed Alghazali raximah Allahu tacaala baa manhaj aad iyo aad u wanaagsan ta'siiliyey oo arrintaas ayadaa qoray oo hagaajiyey. Shaahidii Sheekh Cabdulqaadirna tadbiiqeedii buu u dhaqaaqay cala aljamaaca, dadkii inuu ku dabaqo. Ilaahay marka nusruu siiyey sheekhii, qubuul buu Alle uu siiyey. Dadkii halkaas u jehaysnaa uu halkaas u jeheeyey. Maalqabeenkii wuu ka jeediyey adduunyada u jeedeen, Ilaahay aakhir u jeediyey. Madaxdii wuxuu ka jeediyey adduunyada u jeedeen, aakhir u jeediyey. Aqoon-yahankii adduunyada u jeedeen buu ka jeediyey, aakhir u jeediyey. Culumudiinkii adduunyada u jeedeen buu ka jeediyey, aakhir u jeediyey. Barnaamijka dariiqada ee jamaacada u dhisan, ee qaabka jamaaca u dhisan baa aasaasmay. Dadkii maxay isku darsadeen? Maalkoodii wuxuu noqday maal diinta loogu adeegayo, xooggoodii xoog diinta loogu adeegayo. Islaamka yaa qabsadoo haysta? Labaa haysata, laba kooxood baa haysata. Ahlu Sunna waa tirtirantay. Magaalada Baqdaad ee, maxaan ku idhahdaa, khilaafadii markaskeedii ah waxaa haysta niman shiicaa baa haysta, buwayiin baa ku faafiya, shiicaa haysata. Shaam iyo Masar iyo, maxaan ku idhahdaa, Xijaaz na yaa haysta? Faatimiyiin, niman Ismaaciiliyiin la yidhaahdo oo, maxaan ku idhahdaa, baatiniye ah baa haysato, shiico ah oo baatiniye oo haddee aqbax alfiraq alislaamiya soo baxay ah baa haysata. Masar bay haystaan, Shaam bay haystaan, Xijaaz bay haystaan. Maxaa soo haray marka? Islaamkii hash buu noqday, xolxol baa dhexda ka galay dhuuxiisii. Hadda geedku xoog kastoo leeyahay hadduu la hule uu gudaha ka galo oo, maxaan ku dhahda, dhexda ka baabiyuu taagnaan karaa? Islaamka dhexdu ka jabay. Xuruub saliibiya, Kirishan baa duulaan intuu ka soo qaado Baytulmaqdis qabsada, muqadasaadkii islaamkaa la qabsaday. Waxaad garanaysaan ilmihii masaakiinta ahaa iyo carruurtiibaa intii la qaatay baa xerya intii loo oodaa gaajo lagu dilay. Qoraallada ay ka qoreen, maxaan, mu'arikhiinta Yurub ay ka qoreen dhacdooyinkaas, ayagaa ka, maxaan ku rahdaa, ka yaqyaqsoonaya. Buug ay inkireen oo dabcadii ugu horreysay kadib aan la daabicin oo nin Turkiyaano intuu soo saaray, wuxuu ka sheekaynayaa nin Faransiisa oo mu'arikha, ninkii muftiga u ahaa baadarigii inay yidhaahdeen biilkii baa naga go'ay, maxaad samaynaysaan buur, dadku maxay idiin hor fadhiyaan? Waxay kiristankaasi u iftoodeen in la cuno hilibkii dadka muslimiinta ahaa, muslimkii in la dubto oo hilibkooda la cunay gaareen. Heerkaas markii ay gaareen, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani madrasiis rijaal bay soo saartay. Kii hantiilaha ahaa wuxuu dareensiiyey naadiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratu takhshawna kasaadaha wa masaakin tardawna axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiili fatarabasuu xataa yatiya Allahu biamri. Fariintaas ayada ah baa gaartay. Fariinta way akrinayeen waana hayeen, laakiin qalbigu ma furnayn. Qulubtoodii baa loo furay, tarbiyaa lagu furay, riyaadaa loogu furay, wardi baa loogu furay, adkaar baa loogu furay, wacdi baa loogu furay. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani naadiga rabbaaniga markuu la hadlay oo lala hadloo yidhi qum, rasuulku u yimid, istaag ee dadka wacdi, wuxuu yidhi nin aanan, maxaan ku idhaahdaa, fasiix ahayn baan ahay, yani abgarooce maanaa wax sheegi kara, istaag baa la yidhi. Saddex qof buu ku bilaabay. Maxaa tegey Baqdaad in majliskiisa 70,000 ay halka muxaadaro sheekha usoo fadhiisato, oo muxaadarooyinkiisa 2 maalmood buu lahaaye, majaalistiisay ku qoran yihiin. Magaalada intay qaadi weyso suuru Baqdaad laga baxee banaanka geedaha loo qaado meesha uu sheekhu ka wacdiyo. Rijaashi meeshaas ka soo baxay meeqaa marka ciidamo ka soo baxaysa? Boqolaal kun baa ka soo baxay. Nuuruddiin Zanki iyo raggiisi baa ka soo baxay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi aabbihiis baa u keenay habeenku dhashayba Sheekh Cabdulqaadir baa loo keenay. Sheekh Cabdulqaadir baa carabka lagu caquufay. Risaaladii Sheekh Cabdulqaadir baa qalbigiisa gelaysa. Wuxuu diray 12 sheekh buu diray ee kasii horreysa Masar sii tegey, ee Shaam sii tegey, ee intaysan dadkan faatixiinta ahi aysan imaanin fatxulqalbi kusii sameeyo dariiqadii diintiisii nashriyey. Arrintii ayada ahi maxay dhashay? In nimankii ayaga ahaa ee bidcada ahaa ee shayaadiinta ahaa ee shiicadii baatiliyadii laga tirtiro dhulkii, in maxaan ku idhahdaa Masar iyo Shaam iyo dhammaan ay ka baaba'aan ee Ahlusunna Waljamaaca caqiidada saxiixa cirka ay soo marto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dhalatay islaamkii wuxudo inuu helo quwo iyo ruux inuu helo. Salaaxuddiin Al-Ayuubi Raximah Allahu tacaala waxaa laga soo naqliyey oo la yidhi: "Niyow, maad qos, maxaadan la qoslayn?" Wuxuu yidhi: "Kayfa atabasamu, kayfa adxiku?" buu yidhi. Bas ibtisaamku waa sunne, see baan u qoslayaa buu yidhi, wa Baytulmaqdisi fii yadi kufaar, Baytulmaqdisna ayadoo gaalo gacanteeda ku jiro. Yacni xamaaska iyo caadifadii iimaaniga ahayd intaas la ekay. Baytulmaqdis oo 80 sano gacanta Kirishtan ku hayo, dad lagu leynayo, cadaalad darro iyo dulmi ka jiru ku xoreeyey sida maanta ay tahay. Ardaygii buu xoreeyey, Shaam oo dhan buu xoreeyey. Hadda waad gara Baytulmaqdis haddii la joogo meeqaa la soo maray. Horta dariiqada aad maqlaysaani waa dariiqaas asaga ah weeye, waa dariiqii xoreynayey, isticmaar ka xoreynayey, waa dadkii u kacaya meel kasta, liannahum laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'imin. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkayfiriin laa yakhaafu yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, laa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Geerida iyo noloshu waa isugu mid, laakiinse sumuwi iyo akhlaaq bay ku sifaysan yihiin. Carruur dad dilaya maaha, dad dad laynaya maaha, dad dad dulminaya maaha, dad dib u socda maaha. Gaalka gacantooda ku jiraaya ammaan iyo xifdi iyo raaxo iyo wanaag buu helaya. Dadka noocaa sameeya akhlaaqdoodan wax yar idinka tusaalaynaya. Min afshaxi rijaal, raggii hogaaminayey nimankii, maxaan ku idhaahdaa, saliibiyiinta dadkii hogaaminayey, dadkii ugu foosha xumaa, Richard, ninkii la odhan jiray Richard Qalbil Asad lagu magacaabi jiray, uu ahaa boqorka Ingiriiska. Waa maxaan ku idhahdaa Andakiya, ninka 3000 oo carruur iyo naaga intuu meel ku xereeyey yiri cuntada ha laga gooyo dilay. Ninkaas isaga ah baa Baytulmaqdis markii laga saaray, Sayidi Salaaxudiin Al-Ayuubi baa wuxuu maqlay ninkii inuu xanuunsado, shuban ku dhaco, caloolbax ku dhaco, nimankii ay le-anayaan. Bal waxaan idinka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda iyo raxmadda ay xambaarsan yihiin, geesinimada. Jubni iyo fulaynimana ma jirto, naxariisna waa jirtaa. Sifatu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi weeye. Bal nin cadowgaaga ah ka waran haddaad daawaysid? Takhtarkiisiibuu u diray gaarka ahaa, buu yidhi: "Daawee oo u tag gaalkaas, u tag." Waa hogaamiyihii wixii looga tisay Baytulmaqdis uu ka qabsaday. Ayagaa qoray, taariikhyahanadoodaa qoray. Markaasuu u tegay oo u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad ahayd? Nin baa lagu soo diro daawo iyo asoo wata." Ninka waa nafbax, xataa sunna haddii la siiyo waa iska cabaya. Asaga iyo magacii dadkii xanuunkii daacuunka xanuunkii meesha ku qabsaday, ninkii baa daaweeyey. Waa uu la yaaba marka geesinimada iyo dadnimada ninkaas ku jirta. War wuxuu yidhi: "Niyow, maxaad ahay?" "Takhtarkii gaarka ahaa ee waxaan ahay," buu Salaaxudiin Alayuubi. "Haye, maxaa tahay?" Muusa bin Maymuun baa la yidhahdaa. Muusa bin Maymuun, ninkii taariikhda garanaya uu garanayaa, waa ra'iisuljaaliya alyahuudiya, Talmuudka Yahuudda hadda u qora ninka sameeyey, ra'iisuljaaliya alyahuudiya ee Jaamic alqarawiin ka soo baxay. Maxaakimu taftiishkii markay Isbaanishku iyo ay, maxaan ku idhahdaa, samaynaayeen ee dagaalka cibaadaadka ay samaynaayeen, Yuhuuddii yaacaysay dagaalladu markay socdeen, ilayn markaas ayada ahi Andalus weli lama qabsanin, laakiin dagaallaa ka socda. Magaaladiisii waxaa qabsaday niman Kiristan ah. Waxay sameeyeen maxaakimu taftiish oo cid allaale muslim iyo yuhuud iyo waxaan ku fikri ahayn ballaynaya. Ninkii asaga ahaa iyo jaaliyadiisii meesha ka soo cararay ammaan bay waxay ku dhexaystaan islaamkii. Yuuna takhtar u yahay? Ninkii amiirka ahaa Salaaxudiin Alayuubi buu takhtar u yahay. Bal fiiri akhlaaqdaas, akhlaaqdaas caaliga. Maxaa meesha isku jira? Geesinimo iyo dadnimo iyo humuum la xambaarsanaado, isla markaasna naxariis iyo akhlaaq iyo qiyam. Waa sayidina rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo Madiina Almunawara jooga, khaadibkiisuna uu yahay wiil yaroo yahuudiya, nebiguna uu jecel yahay. Ee Mustafihii intii la yidhi wiilkii aawa, waa xanuunsaday, khayru khalqillaahi baa wiil yaroo yahuudiya u soo kacay inuu gurigiisi ku booqdo. Wiilkii oo nafbaxaya, nebigii lib baa ka qurqushay salawaatu naxariista. Markaasuu wuxuu yidhi.
Badbaadi buu yidhi oo hadda intaasuu khaadim u ahaayo waa uu nabigu ma dirqinayn. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Fikirkiisu xor u ahaa lilinqaad buu wuxuu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Hooyadii aabbihii buu ka yar xishooday. Shucuurka nebiga iyo dareenkiisa hooyadii aabbihii saameeyey. Nebigu waa ilmaynaya, waa oynaya. Markaase waxay yidhahdeen: adic sadiiqaka, saaxiibka adeec. Markaasuu yidhi: laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Waa sayidina rasuulillaahi oo Madiina Almunawara jooga, madaxweynihii ah, jabaabiradii iyo akaasiradii nimankii hor joogay aysan hor istaagi karin. Haddana yaa magaaladiisa ganacsado weyn ku ah? Nin Yuhuudiya. Wuxuu u doontay Mustafaana markuu dhimanayay dad zuwaar ah baa u yimid, waa garanaysaan. Gurigiisa wax laga cuno ma olin, madaxweynihii guriga wax laga cuno ma yaallaan. Markaasuu wuxuu yidhi: dayn ha la ii raadsho, imtixaan baa jire, xilli abaarna ay tahay, dhaqaale xumina ay haysata ayuu Mustafuhu geeridiisu kusoo aaday. Markaasaa magaaladaba nin ganacsado Yuhuudi baa wax qamadi la soo degin jira, ha la iga soo qaado dayn, ha la iga doono. Ninkii waa soo diiday. Wuxuu yidhi: war ninkaan hadduu rabo yaan xoolahay u raacanayaa, wuu iska bixi karaa, dagaal buu gelayaa, intuu wixii aan ka helay intuusan dagaal u gelin cambuur bireedkiisa raan ha la iga soo dhigo. Nebigu wuxuu yidhi: war maano madaxweyne ummadaanu haystaa gaal xuno Yuhuudi aniga saaka soo leeyay, xoolaha la iga soo dhac ma yidhi? Ma dhihin. Cambuurkayga raan ugu geeyu yidhi. Tuufiya sala Allahu calayhi wasalam wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiyin. Nebigu wuxuu dhintay asagoo nin Yuhuudiya cambuur bireedkiisa uu la yaallo. Haadii qimatu akhlaaq, waa dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda meesha ugu sarraysa oo uu yidhi rasuulku: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ma dhihin wakhaaliq almu'miniin wakhaaliq almuslimiin, ma dhihin. Rasuulku muxuu yidhi? Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan buu yidhi Mustafeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kula dhaqan buu yidhi dadka annaas bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Taasi marka waxay noqotay yani qudwatu, qudwadii dadkaasi waxay noqdeen, waxaa qudwo u noqday Mustafeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa batay khaanqaayadii, yani mawlacyadii dadka ahlu dariiqada ee suufiyadaaba batay. Dariiqadii waxay ka guurtay yacni ximaayo fardiya ama suluukii fardiga ahaa oo qofku markay waaridaad ku soo dhacaan ama wacdiga aruuraayo wacdina intuu baxo sheekhaas isagaa u tegayey, dariiqadiisii ka mid noqonayay, ijaajadiisii maxaan ku rahda uu qaadanayay. Si uu taas ayadaa bay ka baxday, waxay u baxday camal jamaaciya u baxda, arrin guud bay u baxday. Meel waxay noqotay maraakiis leh, xarumo leh, ma'wa almasaakiini waducafaa, meel masaakiinta iyo ducafadu hoy u ah oo waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo guur hadday u baahdaan, ninka aanan cidi guurinaysa lahayn dariiqadu inay u guuriso. Kan maanta hadduu soo baxo ee martiga ee xidhowga magaaladan hadduu yimaado, meeluu ku hoyana aan jirin meeluu ku hoydo. Kan musaafirka ee caawa halkee mawlaca uu yidhaahdo, mawlaca ma la kala leeyahay? Waa shay waqfiya, dariiqadu waa shay waqfiya. Caawa ninka musaafirka oo magaalada kusoo hoydaahay, caawa meesha keliya ee u furan ee dhinaca meeluu dhigan uu keeni karo subax dhinaca guurihiisa uu keeni kara halkee noqotay? Dariiqaday maxaan kuraa noqotay? Daalibulcilmigi dariiqaday noqotay ma'wa almasaakiin waducafaa bay noqotay. Madrasatu cilmu daahir walbaatin, iskoolkii iyo dugsi meeshii laga dhiganayay aqoontii daahirka ahayd, tii baatinka ahayd oo ah riyaado ruuxiya iyo macaarifta Ilaahay iyo dawqa tii ahayd iyo suluuka ku dhalanaysay iyo tii kitaabka laga akrinayo oo la isxifdisiinayo o la kala warinayay. Waxay noqotay mustashfan min marad aljismiya walmacnawi alqalbiy, meel amraadii nafsiga ahayd oo kibirka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo riyaaga iyo cujbiga iyo sharaha iyo tamaca iyo dhammaan sifaadka adduunye jacaylka, sifaadka xunxun meel lagu daaweeyey noqotay oo insaanka amraadda nafsiga looga daaweeyo, maradka jismigaana looga daaweeyo, dadka lagu caafimaadiyo oo isbitaal u noqotay noqoto, qofka laga qusto xanuunkiisu meel loo soo aaday noqoto. Mulxaqul asaaqir bilakaabir, madaxda ugu sarraysa iyo cunuga ugu sarreeya meel kulmisay noqotay oo maxaan ku rahdaa ay isugu yimaadaan, wadiifada ay wada wadaagaan, shaqada ay wadaagaan, xadrada ay wada galaan, khidmada ay wada galaan, halkalkii jihaadka ay wada galaan. Markaska noocaasa bay dariiqadii noqotay. Idan dariiqadii maxay noqotay?
Khilaafadii saxda ahayd ee Mustafa salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayadaa u quntay. Khilaafadii saxda ahayd ee sayidina rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu ayadaa u quntay. Dacwadii bay u quntay, jihaadkii bay u quntay, tacliimtii bay u quntay, wax kastay u quntay. Idan marka shayga noocaasihi cadowga diinta ama islaamku ma cid kalu taarget garaynaya? Mustashriqiintu markay caalamulislaami soo galeen, waxa ugu badan ay daraaseeyeen waxay noqotay caamilu tasawuf. Hadda haddaad yani hadda daraasaysaan, islaamku si fardi ah buu wax uga qoraa tasawufka una daraaseeya. Markas daraasaadka tasawuf buu Faransiisku leeyahay oo Ingiriisku leeyahay oo Jarmalku leeyahay oo hadda cariiq ah. Maxaa intaas lagu daraasaynaa? See dhexda looga dumiyaa oo akhlaaq xumi iyo dhaqan xumi iyo dariiqo gud ah ama khayaal ah loo abuuraa oo sumcadda dariiqada iyo diinta iyo tasawufka disha oo dad dariiqo sheeganaya oo beena loo abuuraa? Sidee kuwo dhahaya diintan iyo dariiqadan iyo burburinaya oo islaamnimo sheeganaya oo la jihaadaya oo la dagaalamaya banaanka looga abuuraa? Kayfa nahdim ilbeyt min adaakhil walkhaarij? Gurigan islaamkee qasrigan xoogga badan seebaan banaanka iyo gudahaba uga duminaa? Markaas baa afkaartaad aragteen ee dhammaantood isku raacsan yihiin, wax kale xataa ku kala duwanaadaane, dariiqada hala dumiye. Halka shay malay waa dariiqada hala dumiye. Waxaa la sameeyey kuwo dariiqo sheeganaya iyagana dariiqadii aanan wadadoodii aanan hayn. Kuwaas maxay ka duminaayaan? Gudahay ka duminaayaan. Kuwa kalena maxay ka duminayaan? Bannaankay ka duminaayaan. Ikhwana cizaa, marka waxaa loo baahan yahay horta waxa aanu nala soo gaarsiiyey ee ahlullaahi ay u qumeen ee loo halgamay ee meeshaan u fadhino inay tahay horta xarun dariiqada noocaasa, khilaafatu rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay tahay, islaamkii xaqiiqiga ahaa inuu yahay shayga maanta noo sababay inaan 100% muslim ahaano. Soomaali haddaan nahay, waxa noo sababay inay tahay caalamulislaami ku nashriyey inay tahay arrintaas ayadaa horta inaan ogaanaa loo baahan yahay. Dariiqadu marka maxay noqotay? Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka gatay naftooda iyo maalkooda say janno u yeeshaan. Hadda aniga badeecadii badeecaan wataa, soo maaha? Ilaahay suuqiisii baan maxaan ku rabaa inaan aado. Suuqa Ilaahay waa halkee? Dariiqada suuq Ilaahay u furan way. Haddaad rabtid maanta waxaad wadataa, maxaa kuu adiga lacagtaa wadatid waa maxay? Waa naftaada iyo maalkaaga. Maxaad doonaysaa? Jannadii Ilaahay iyo ridihiisaad raadinaysaa. Haa, suuq marka intee tegaysaa? Suuqi waa inaad aadtaa. Alaa ina silcata Allah man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofka baqaayo waa guureeya, qofka guureeyana dhaqsuu gurigiisa gaaraa. Badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannadiisa. Haye waaye, badeecadii naf iyo jannada Ilaahay maxaa lagu gataa? Annafsu walmaal. Ishtaraa min almu'miniin, Ilaahay waa ka gatay. Muxuu ka gatay mu'miniinta? Anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Naftaada iyo maalkaaga waa siiladda Ilaahay inaad geysaa. Marka suuqa Ilahay inaad geysaa. Suuqa Ilaahay waa maxay? Waa dariiqada wey. Waktigaaga waa inaad ku bixisaa, waa inaad caqligaaga ku bixisaa, waa inaad xoolahaaga ku bixisaa, waa inaad naftaada iyo dhiiggaaga aad ku bixisaa. Seebay u tahay? Waxay u tahay fargeliyo fool ma dhaqdo. Jamaaca loo baahan yahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. War $100 baa haysta, $100 ma masaajid bay ii dhistaa? Laakiin intaanima $100 hadday keenso masaajidka ma dhisnaa. $100 ma madrasay dhistaa? $100 ma jaamacad bay dhistaa? $100 ma dacway fidisaa? $100 ma markas bay xustaa? Laakiin anigu haddaan soo dadaalo oon dhagax soo jebiyo, $100 baan soo heli karaa, soo ma waxba ii qabataa? Laakiin jamaaco 20,000 ah markaan dhexda uga jiro, contributionka iyo 100-ka dollara meequu qabanaya? Marka malaayiin buu qabanaya. Haye, ijtimaacan iyo xaruntan markaan joogo, shawkada islaamka ay muujinayso markay 70,000, 100,000 jamaaca ay isku soo baxdo oo meel iskugu timaado, shawkaday muujinayso, Carafo waxa loo tagaayo oo loo jina tuuraayo maxay tahay? Liidhaar wujuud alislaam waaye. Yacni inta markaad tagtid xaramka Ilaahay aad tagtid oo dadku ay sii qulqulayaan oo ay Carafo usii socdaan ayagoo isku zayi ah, isku labis ah, haybadda islaamka ficliyan baad u jidboonaysa, adoo oynayaad arkaysaa. Laguma wacdin, laguma waani, waxna laguma sheegin. Islaamnimadaa qalbigaa gelaysa, awood baa gelaysa, ruux baa gelaysa. Maxaa gelinaya? Ijtimaacaas iyo kulankaas baa gelinaya.
Idan marka jamaacadii maxay u baahan tahay? Qiyaaday, hoggaan bay u baahan tahay, sooma? Khaliif bay u baahan tahay. Ma fawdo fawday soconaysaa? Marka Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh muxuu yidhi? Saddex qof safar ma galaan haddaysan qof ilaa lam yata'amaru calayhim axadan ilaa ta'amara calayhim shaytaan, oo kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Saddex qofi ma gasho buu yidhi safar hadday gasho ilaa qof haddaysan ka dhiganin amiir iyo hoggaan, waxaa hogaamiya buu yidhi shaydaan baa hogaamiya. Idan jamaacadii khaliifkeedu marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa khaliif shahaado haysta. Shahaado waa khaliif shahaado haysta. Muxuu ka haystaa? Min khaliifi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka waa inuu khaliif ka yahay, khaliif waa inuu ka yahay. Ha, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir hadda waa khaliifkii dariiqada, soo maha? Yuu khaliif ka yahay? Rasuulku khaliif ka yahay. Ha, Sheekh Macalin, Khaliif Macalin, Sheekh Macalin Nuurku khaliif ka yahay. Sheekh Macalin Nuur Khaliif Imaanu khaliif ka yahay. Saas kuwad ilaa Sheekh Uways Alqaadir, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, sidaas kuwad ilaa Sayidina Cali bn Abi Taalib, sayidina Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Waa muwafaq, waa sanad iyo abtir silsiladaysan oo maxaan ku idhahdaa, qof walba miyuu noqon karaa? Ma noqon karo. Rabbaani wey, waa shay ikhtiyaar rabbaaniya wey. Awliyada Ilaahay markay mulaaxadeeyaan oo ay muriidiintooda ay mulaaxadeeyaan bay waxay ka dhex xulanayaan, ama jeclow ama ha jeclaanin, kays yidhaahdeen: "Alla ilahay kan baa risaalada u quma." Habeen maalin haddaad safka hore ku tukanaysa, mawlacaad ugu tiro badan tahay, waxaa laga yaabaa qalbigaaga yeelaysa isku xirnayn mid bannaankaas jooga inuu sheekhu yidhahdo soo bax. Maxaa yeelay waa rijaal quluubu alcaarifiina laha cuyuun taraa maa laa yaraahu naadiruun. Caarifiintu quluub bay leeyihin, waxaysan u jeedin bay, waxaadan u jeedin bay u jeedaan. Taas ayadaa marka waxaa laga yaabaa adigu marka iraadadaada maaha, doorashadaadana maaha, ayagaa maxaan ku idhahdaa u dooranaya qofkii khaliifka noqon lahaa. Maxaa yeelay madad iyo barakay wadataa. Waxa weeye ikhwa acizaa, maanta marka qof walbo annaga naga mid ahi waa horta mas-uuliyaddii risaaladii sayidina rasuulillahi inay saarantay inaan dareenno wey. Waxa dariiqadaa u noqonnayna inaysa anay inaan cambuulo meesha ku cunnoon isku dhimaanee, risaaladaas qof walba ay fardi uusan ku gudan karin, jamaaco in lagu guta ay u baahan tahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ha ka kala teginina, jamaaca ahaan u qabsaduu yidhi. Kunuu maca aljamaaca faman shadda shadda fi nnaar. Jamaacada micigeeda noqda, qofkii gaar noqdaa ee naartu ku gaar noqdaa. Wuxuu yidhi Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ashaytaanu yaakulu min alqanami alqaasiya. Shaydaanku wuxuu ka cunaa yacni rida gooni socodkaabuu ka cunaa. Haddaad tidhaahid Ilaahay baa aniga keliga caabuda, ani jamaacay tahay, maxaa uga baanahay? Shaydaan baa ku duufsanaya. Maxaad u baahan tahay? Baya xaadina. Maxaa yeelay laba shay baa kugu furan. Safarul aakhiraad ku jirtaa. Safarku saadna waa u baahan yahay, rufaqana waa u baahan yahay. Safarba safarku ka rufaqo badan yahay, ammaan baad dareemaysaa. Laakiin haddaadan rufaqo haysanin, bay-a xaadina, bay-ad ku xanaanaysa haddaadan haysanin, shaydaanku waa ku tufsanaya, gaalkaa ku tufsanaya, cadowgaa ku tufsanaya, wax walbaa ku tufsanaya, bidcigaa ku tufsanaya, waddadaad ka lumaysaa. Marka maxaad u baahan tahay? Rufaqaad u baahan tahay safarka. Ilayn safarka maxaa jira? Qaadicu dariiqyaa jooga, qutaacu turuq baa jooga, way kaa dhiganayaan, waa ku inxiraafinayaan, waddaday kaa leexinayaan, iimaankay kaa burinayaan. Maxaad u baahan tahay marka? Rufaqaad u baahan tahay, saad iyo sahay baad u baahan tahay, silaax iyo hub aad waddada tuugada uga gudubtid baad u baahan tahay. Jayshka aad ku dhex jirtid markay cilmi iyo iimaan ku hubaysan yihiin, cibaado iyo taqwana sahay ay u tahay, jayshna ay dhinacyada kaa taagan yihiin, ammaanka aad dareemaysid oo dariiqa Ilaahay inaad salaamo ku tegaysid iyo markaad biriq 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 adigu aad leedahay miyaa isku mid noqonaya? Idan marka haddii islaam iyo diin waxa loo qabta la yidhaha iyo haddii nafha islaaxu lfardi wa islaaxu lmujtamac oo laba mas-uuliyadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na wada saaray ah, labaduba dariiqadan iyo jamaaca la'aan ma ay soconayso. Idan marka horta waa inaan fahnaa waxay u taagan tahay hadihi almu'asasa oo dariiqadu ay u taagan tahay, waa inaan fahnaa. Ikhwana cizaa, marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr shay baa dariiqadan waa ku banaystay. Ilaahay wuxuu ku banaystay juhuuddii awliyadii Ilaahay buu Alle ku manaystay.
Sayidii Sheekh Macalin Nuur, Ilaahay maqaamkiisa iyo cisigiisa kor Allah ka dhigee, juhdi weyn buu geliyey. Wuxuu xoogga saaray shayga udubdhexaadka u ah risaala almuxamadiya oo ah kitaabkii Ilaahay, Qur'aankii buu xoog saaray, Qur'aankii Ilaahay buu xifdiyey. Madadkii Qur'aankaa ku degay, madadkii Qur'aankaa ku degay, dad badan oo atbaac ah oo Ilaahay dartiis ugu xiran oo kumanaan ah buu yeeshay. Taas ayadaa marka qof walbow oo dariiqadaa ay inuusan keliis wahayn waa inuu ogaadaa. Ilaahay wuxuu u nasiibay owliyada Ilaahay nadaradooday ku dhacday. Khaliifka Sheekh Cabdulqaadir baa Alla u nasiibay, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan oo ilaa PhD oo istaraatiijiyad PhD ku ah, aqoon diineed iyo cilmi leh. Qasiida haddaan akrinay, qasiidadaanoo Makal Mukarama, maxaan ku idhahdaa, uu ku dejiyey Kacbada horteeda, markaa akrinay ilin baa iga timid inta yaroon akrinayay. Yacni ruuxada ku jirta qasiidadaas iyo waxaad u malaysaa xaalad baa la yidhahdaa. Qasaa'idda awliyada Ilahay maxaa loo qaadaa? Tanqul alxaala, xaaladdu ku sugnaay wujdaaniga habay ku sarooraysaa. Warka adigu aad tiriyo warkooda xaalad bay soo raraysay xaqiiqatan oo ruuxi ah bay soo raraysay. Ilaahay baa u nasiibay, awliye Ilaahay baa u doortay. Mana aha wax loo codaynaayo. Aan doorana miyaa la dhahaa dariiqada? Lama dhaho, lama dhaho. Waa wax amdaad Ilaahay ku socdo. Taas ayadaa marka aqoontiisa iyo fakarkiisa iyo taladiisa waxaa loo baahan yahay jamaacadu inay intay dhinacyada iskaga duubto risaaladaani Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Maraykan inay gaarto. Waxaa loo baahan yahay wadaa'if inuu qofku naftiisa iyo maalkiisa uu ogaado Ilaahay inuu ka gatay dariiqana. Maalintaa tiri suuqa Ilaahay baa tagtay, mu'min baan ahay markaad tiri suuqa Ilaahay baa tagtay, mu'min markaad tiri waad qasatay dariiqada, markaad gashidna suuqii baad soo gashay. Ha yaanu ka laabanin badeecadii aan keenna. Haddaad la laabatid ka war wixii aad waddaad la laabatay. Ilaa alaa ina silcatallaahi qaaliya, badeecada Ilaahay waa qaali, ciyaar ciyaar maaha. Waktigaa yarkaaya afarta beri jooga, noloshaan aan ognahay berriba inay dhammaanaysa in kale aan ogeyn, miyaan la laabanaynaa? Xoolahaan maxaan ku idhaahdaa inaan carfanayna inaanu carfanayna aan ogeyn, miyaan la laabanaynaa? Oo xisaabkeedina uuna sugayo. Wuxuu yidhi rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yaquulu ibnu aadam maali maali, wahal lahu min maalihi ila ma akala faafnaah, wahal laka min maalika ila ma akalta faafnayta, aw labista faablayta, aw tasadaqta faamdayta. War hantima wax kalaad ka leedahay? Waxaad cuntood baabi'isid iyo waxaad xidhatidoo, maxaan ku idhahdaa, aad baaliyeysid iyo waxaad hormarsatoo kuu hormaray waxaan ahayn miyaad ka leedahay? Shilinka aad Ilaahay diintiisa gelisa unbaa tanka ugu jirtaa. Kaas baad meel la aadaysaa, kaas baad ku farxaysaa, kaas baad ku raaxaysanaysaa. Daar aan kaa dumin taas bay ku dhismaysaa, daar aan kaa dumin taas bay ku dhismaysaa. Aircondition aan kaa damin taas buu kugu daarmayaa. Aircondition aan kaa damin qabliga qalbiga rawdatu min riyaad aljanna aw xufratu min xufari naar, rawda min riyaad aljanna kaas baa kuu noqonaya. Laakiin daaraad ku dhisatay waqafna ma aho, dariiqo ma aada waqfinoo diin Ilaahay kuma dacminaysid. Waad, maxaan ku idhahdaa, maalin baad ka dhimatood ka murmushay, miyay kaa horreeyaan? Kaama horreeyaan. Maxaa ku raacay adiga? Waxa ku raacay maxay tahay? Xisaabtii baa ku raacday, jawaabteeda adaa laga rabaa. Laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbacin birasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qof kama dhaqaaqaayo aakhiro, ma uu dhaqaaqayo afar su'aalood midkood, afar su'aalood jawaabahooda ilaa uu ka helo: can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaq, wa can cumrihi fima afnaah, wa can jismihi fima ablaah, can cilmihi fima camila bihi. Afartaa su'aalood mid walba ay jawaab bay u baahanaysaa. Hadda waxaan halkaan iskugu sheegayno su'aal weeye, xisaab baa Ilaahay noo geliyey. War wixii maalintii la sheegayay waa maxay? Waa cilmi, soo maaha? Wa can cilmihi fiima camil, muxuu uga camal falay wixii uu maqlay oo aqoon ahaay u kordhay? Xisaabteeda jawaab bay rabtaa. Majliskan waa laga su'aalaya. Wa can cilmihi fiima afnaah, saacad saacad baa waqtigiina isku weydiinaya. Wa can maali fiima anfaq, fi min ayna iktasaba fiima anfaq, halkee ka keenta, halkeesa ku bixisay? Jawaabteeday rabtaa. Wa can jismi fiima ablaah, war indhahaagii, war dhagahaagii, war muruqaagii, war xooggaagii, war caafimaadkaagii, jirkii aan ku siiya halkee ku bixisa? Waan yaacaynaa, annagoo dhan waan yaacaynaa, xisaab baanu kordhisanaynaa, jawaabteediina ma raadinayno. Indhaha qofka leh, qofka indhaha leh.
Oo Ilaahay indhaha siiyey yaa ka xisaab yar, ma taqaanaa? Gaar indhaha lahayn, indhoolku waa ka xisaab yar yahay kan indhaha leh, waayo indhahaani xisaab bay rabaan. Wa can jismihi fiima ablaah. War indhahaagi maxaad ku baabiisoo ku bixisay? Dhagoolku waa ka xisaab yara kan dhagaha leh. Jiiska ama qofka lugoolka ama cagaha leh waa ka xisaab yar yahay kan cagaha leh. Jirkeennaani mid walboo ka mida xisaab buu noola taagan yahay. Shilinkana soo galaya xisaab buu noola taagan yahay. Nolosha iyo saacadda noo siyaadaa xisaab bay noola taagan tahay. Waxa aan badsanaynoo dhanine waa xadfanaa waaye, waa ismarjinaynaa, xisaabun baa isku marjinaynaa, isku sii dhibaynaa. Horta yowma tashhadu calayhim alsinatuhum ha wa amwaaluhum, maxaan ku idhahdaa, wa aydihim wa arjuluhum. Indhahaagii iyo lugahaagii iyo dhammaan intiina soo muxuu kugu sameeyaa la leeyahay. Indhahana iska wadano waa wax nan siiyey. Carabkii muxuu kugu sheegay? Lugihii muxuu kuu sheegay? Gacmihii muxuu kuu qabtay? Xisaab weeye waxa aanu siyaadsanayno. Xisaabtaas ayadaana camaa qariibin, ma foga. Xilligay bilaabanayso, xilligay bilaabanayso intee ka bilaabataa? Dadku ayagoon kaasoo dullaqaaqin bay xisaabta kugu bilaabanaysaa. Xisaabta ugu horreyso caqiidaha waxay kugu bilaabanaysaa adoonan dadku kaasoo duldhaqaaqin ciddaba markii lagu gediyo. Xisaabta maalintaas ka bilaabanaysaay jawaabteedu yay u fudud tahay? Waxay u fudud tahay, war maalku maal la'aan ma noqonaysid. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacda sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Annagaa u qaybinay banu, ma naxariista Ilaahay ma wilaayaday bixiyaan oo qaybiyaan, ma nubuwaday bixiyaan, ma cilmiga iimaankay bixiyaan? See u bixiyaan buu yidhi. Adduunyadoodaanba u qaybinay, darajooyin baana ka dhignay. Adduunyada Ilaahay hadduu qaybta kaaga tagargalay inaad aristocraati noqotid, aristocraati baad noqonaysaa. Hadduu burjuwaasi dabaqadda dhexe Alla kuugu talagalay, dabaqadda dhexaad noqonaysaa. Hadduu kaadix kuugu talay, kaadix baad noqonaysaa. Muhiimaddu maaha dabaqadda aad nolosha uga jirtid. Muhiimaddu waxa weeye waxaan Alla uu ku siiyey meeshaad u wadid. Hadduu Ilaahay ka dhigay carafkaaga $10 uu ka dhigay, tobankan meesha aad geynaysid, qaybtaad ka bixinaysa waa inaad garanaysaa. Laba darajo baa jirta, laba darajo baa jirta oo sakhaha ah. Waxaa la yidhaahdaa asakhaa waliithaar. Waa saalixiinta sifadooda waay. Sakhuu waa inaad waxa aad haysid inta daruuriga ah iyo xaajadaada ka badan oo aad bixisaa, baynamaa dadku ay nambarada ku xisaabtamaan, meeqaa haystaa ay ku xisaabtamayaan. Iithaarkuna waxa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xaajadii ugu darreed ayadoo haysay bixinaya. Darajatu liithaar baa saraysa, darajatu sakhaagii baana laga laayay. Waxaa la rabaa marka maalkaaga iyo naftaada iyo waktigaaga iyo cilmigaaga dhammaan inaad dariiqa lagu bixiyo. Waxaa loo baahan yahay in aan ka fekerno jamaacadan iyo dariiqada Sheekh Khaliifku hogaaminayo Macalin Nuur. Risaaladii Nebi Maxamed maxay ka gudatay? Halkeebaad adigu u jirtaa? War Afrikada meeqaa joogta oo Ilaah iyo rasuul aqooninoo gaala ah oo nala derisa? Ma nala ka dulqaaday? Aawa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalam, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, wixii uu la soo falacallaka baaqixu nafsika calaa aathaarihim lam yubaadar xadiisa safan. Waxaa laga yaabaa murug inaad la dhimato, naftaada aad la hagaajisay haddaysan risaaladan aysan rumaynin buu lahaa. Waxay la lugeynayeen Sayidii Sheekh Uways Alqaadiri Malaawi. Nin baa iisoo diray Malaawi kaafaanaa dadku xadraynaya kumanaan oo fadhiyo, maxaan kula xadroonay xadraynaya kaafaanaa qaaday video waa haya, waa kana haye. Sayidii Sheekh Uways Alqaadiri 23 sano buu risaaladii gutay, meeshu gaarsiiyey lala yaabay. Maxay ahayd dadkaas? Gaalay ahaayeen madow ah. Annaga miyay naga dhacday? Ma way naga dhacday? Nagama dhicin, wayna saaran tahay. Laakiin qof walba itaalkiisu tilaabsanaya. Waxa weeye marka ugu yaraan waa inaanu ku dadaalnaa, ugu yaraan waa takaatufi, isku xirnaan. Dadka halkaa fadhiya dariiqada inta ku xiran afar wadiifaa laga rabaa qofka, afar wadiifo oo daruuri ah oo dariiqa ahlulaahiga daruuri ah. Koow waa inuu dikri leeyahay oo wardi qofkan ruuxdiisa dhisa uu leeyahay. Qof aan wardi lahayni ma dallacayo, mana ruqii ma samaynayo, naftiisuna shaydaanka ma badbaadayso. Waa qodobka koowaad. Waa tan labaad, waa inuu 24 saac ama dersi qaata ama dersi bixiya, inuu cashar qaato, cilmi uu qaato ama cilmi uu bixiyo. Tan saddexaad, Waa inuu dacwo guto. Hadduusan wax kale isku dayin, dariiqada bishii hal qof waa inuu kusoo daraa. Hadduusan wax kale, ilaan maxaa loo baahan yahay? Iskaashi iyo dacwadii iyo diintii iskaashi baa loo baahan yahay, soo ma? Waxaanu adigu aada rumaysan tahay xaq inay yihiin, seebay aad u aaminaysaa haddaysan kula qumanaynoo cunugaagii uusan aadan sabab u ahayn oo aadan cashiiradaada iyo tolka waa aamin cashiiradka alaqrabiin oo walaalkaas u ahayn? Hadduusan dariiqada ka mid ahayn, dariiqada miyaad jecesha? Ma kaa dhaba? Maya, maya, kaama dhabaha, kaama dhabaha. Waa in dacwo la guto, gurigiisa iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo familkiisa uu ka bilowaa. Ee maxaan ku idhahdaa, bil walbaahi 5000, 1000 qof, 2000, 3000, ila intaani mid walbaahi qof hadduu dariiqa ku soo daro, 10,000 oo qof waa inay marka dambe bil walbaahi ay taaganto cahdi iyo bayca ku gelaysa inay diinta Ilaahay u nusreeyaan oo dariiqaan hollaahiga, maxaan ku idhahdaa, qiyaadada iyo hoggaankan ay u daba istaagaan oo naftooda iyo maalkooda dariiqa Ilaahay ay ku bixiyaan. Haye, dacwadaas haddaadan gudanayn, waxaan kula qumanayn waxaad adigu waday, wuxuu qofku waday waa lagaa diidi karaa. Waa kan hadduu kaa dila, kana kaa yeelay, kan hadduu kana kaa diiday, kaa yeelay. Haye, dad ahlu baatil ah, dad ahlu baatil ah oo xaq aan xambaarsanayn. Ninaan saaxiibana amaan dhowtin iigu yimid meel, waxaan la qariibsaday. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Niyow, maanta waan sigtay, wax yar baan ku fakaday." Haye, ninaan saaxiibo ahay oo khayr aan ku ogaa baa intuu soo baxay buu wuxuu yidhi, "Masaajidka Cabdalle Cawreer, walaalow, aan ku kulanayo, aad baan kugu baahanahay." Waan u tagu yidhi, waana ninaan isku kalsoonay. Ninkii wuxuu yidhi, "Walaalow," horudhac tiro badan buu sameeyey, waa oynaaya, waa jidbaysan. "War maxaa kugu dhacay?" "Waxaan hameeya maalin fakeray, waxaan idhi, yaa dad ugu jeceshahay aakhira? Laba meel wax kala teginina. Maxaan ku dhahay, hebel iyo hebel iyo hebel baa horta qaybta koowaad ii soo galay. Walaalow, qofkii koowaad baad ii tahay. Waa kaasaa xaq iyo arrin ku talagalay." Qofku himmad qalbigiisa waxa ka soo go'ay si xigmadaysan oo falsaad u sheegtid xataa ma garanaysa, si Ilaahay ogyaa unbaad u sheegaysaaba, qalbigeenna ka soo baxeene saa u sharaxdid miyaad weynaysaa? Ninkii suu igu daldalay, igu daldalay, halkeeba u wadaa? Saadicuun bilxaqi buu noqda ninkii.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Wuxuu leeyahay, dadkan islaamkan inay gaalo wada yihiin baan ku qancay. Saan saan gaalada hala dhimanin, Ilaahay dariiqiisaa seegin, rasuulkaa ka furanin. Waaba oynayaa. War dadkii ahlu baatilka ahaabaa magaalada dhinac raranaayo. Haye, adinkiina waxaa laga yaaba cunugaa dhashay inaadan ka warqabin oo dariiqa ahlullaahi aadan muhiimad buuweysiinin. Man daacad bay naga tahay, waana la xisaabayaa, waana la xisaabayaa. Ilaahay waa weydiinaya arrintaas ayada. Carruurteenna aanu badbaadinno, xaasaskeenna aanu badbaadinno. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ha war kuwa Alla iyo rasuul rumeeyo, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Weli Ilaahay, mashaayikh Ilaahay ka mid ah, waxaa la yidhi, maxaad u guursan weyse? Aayaddaasa iga celisa buu yidhi. Anfusakum baa matabar u ahay, nafsiya alammaara bisuuba meel saari lahay, ma mas-uuliyad baan xambaari karaa? Wa ahliikum miyaan xambaari karaa? War cunugaagu hadduu lumo, mas-uuliyaddii baa dayacday. Xaaskaagu hadduu lumo, mas-uuliyaddii baa dayacday. Haddii Ilaahay ugu talagalay oo inxiraafaysa joojinaynin, hadda wadaraba Allahu matalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux wa imra'ata Luut. Nebi Ilaahay baa hoygiisa xaaskii guriga la seexanaya baa Ilaahay uu sababay inaysan matal Ilaahay nooga soo qaaday. Innahu laysa min ahli Kancaan waa garanaysaa. Yaa bunay irkab macanaa, war wiilkaygiiow, kaalay nala soo fur, naftaada badbaadi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yaxsimunii min almaa. Kii la dhalay waad ka quusan kartaa, laakiin waa inaad risaalada gudubtaa. Hadday xaqa qaadan waayaanna, waa inaad goysaa oo Ilaahay dartiis aad u geysaa. Markay xoolaha kuu diidaan baad nacaysaa. An taqdaba lilah wa tardaa lilah, waa Ilaahay dartiis inaad ugu carootaa, Ilahay dartiis inaad ugu jeclaataa. Taas ayadaa marka waxa weeye waa raasumaal. Dacwadu waa qodobka saddexaad. Kan afaraad waxa weeye inaad income-ka aad soo saartid, haddaad wax soo saari kartidna, ya haddaad wax soo saari kartidna, haysatidna, waa inaad qisti cala alaqali 10%, cushur, 10%, cushur waa inaad dariiqada u qoondaysaa. $5 baa ku soo galay, waa inaad nus dollar meel u dhigtaa. 10 baa ku soo gashay, waa inaad $1 meel u dhigtaa. 100 baa soo galay, waa inaad $10 meel u dhigtaa. 1000 baa usoo galay, waa inaad $100 u xushay. War 10% Ilaahay haddaadan u qoondaynaynin, dariiqa aad u qoondaynayn, hadda ma isku mid baa?
Dadku ma isku mid ba? Isku mid maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar buu wuxuu sheegay, maxaan ku rahdaa, in aysanba hantidooduba ay lisaa'ili walmaxruumi ay leeyihiin. Kuwa de maxaan ku rahdaa waxa soo galaayo hanti waa soo yeelanaya maaha. Hantidii kharib sheekheeni macalluur ka dhinta, aawo garaashada iyo dhulalkii wuxuu tacbay, ma asaga maxaan ku rahdaa maanta iska leh? Waa waqaf. Dad waxa waaye noloshoodoo dhan xooggooda. Khaadimka sheekha sheekh ahaaba hadda iiga sheekeynaya sheekh iyo maxaan ku rahdaa dhaqankiisi iyo noocu ahaa iyo si maxaan ku rahdaa u noolaa. Waxa weeye marka hanti la'aan ma aha, hantidii Ilaahay baa bixinaya, sooma? Weli Ilaahay baa marada wuxuu ku tashan waynaaya. Weli Ilaahayna Ilaahay wuxuu siinaya hantiyada ugu weyn, tujaarta ugu waaweyn baa la ka dhigayaa. Gaal cawaanti ah biyo mudac ah buu cabaya, wuxuu cabin weynayaa. Gaalna Alla meesha ugu sarreeya uu ka dhigayaa hantida. Hantidu sideeda adduun maxay tahay? Naxnu qasamnaa baynahum maciisha. Qismaad ku leedahay, qismada adduunka ku leedahay. Haddaad ka carartid miyay ka haraysaa? Kaama harayso. Haddaad si kasta u cayrisidna miyaad ka badinaysaa? Kuma dari kartid. Qismadaadu $10 bay ahayd, risqigaaga tobankaasaa la ka dhigay. Wax kale si kastood u oratid ma badin kartid. Hadduu bilyan dollar Alla uu ka dhigayna kama carari kartid. Allah asbaabteedii ku marinaya. Maxaa la rabaa marka? Aqali shay war 90 90 haddaadan bixin, inkastoo ay tahay xaajadaada wixii ka badanba inaad dariiqa ku bixisid, inkastoo ay tahay maqaamka ka sarreeya iithaar inaad samayso adoo ah saaxibu xaaje ah, yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayadoo ay tahay oo baahidii duruuftii ugu badnayd ay ku hayso. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum muflixuun. Shuxiga inaan maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay laba aayadood muxuu ku kulmiyey? Aayadda muxuu ku kulmiyey? Yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika. Shuxiga maxaa la yidhahdaa? Waa asfalu darajaat albukli, bakiilnimada meesha uga hooseysa. Waa xoolaad aruursata aruursata intay ku yaalaan ummadda koodii baa usii socotaa. Shuxi baa la yidhahdaa. Iitaarkuna waa maxay? Xaajadaadii adoo baahi ku hayso inaad bixisid waa sakhaha darajada ugu sarraysa. Ilaahay marka wuxuu sheegay shuxigii oo bakiilnimada meesha ugu hooseysay, aayad wuxuu ku kulmiyey sakhaha darajada ugu sarraysa oo iitaarkiia. Marka haddaanu iitaar samaynaynin, haddaanu sakhaa samaynayn, ugu yaraan aan 10% aan ku bixin. Arrintaas ayadaa marka waa shay daruuri ah. Dariiqa ahlullaahigana maxaan ku dhahdaa loogu baahan yahay. Waan idinku dheereeyey. Waxa maxaan ku dhahaa maqaamka iyo sheekha iyo risaaladiisa intaas iga ahayd inaad takaatuf samaysaan. Sheekha cilmigiisa iyo caqligiisa iyo xadaaradda maanta lagu jiro waxaa loo baahan yahay dariiqo mucaasar ah oo risaaladii xambaari karta. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ummadda idaa wuxuu Alla u soo saaraa 100kii sanaba qof bay yujadidu lahaa diinahaa. Tajdiid in la sameeyaa loo baahan yahay. Maqaamkiina kor Allah ka dhigo, Allahna hana xifdiyo. Waana inaad maxaan ku dhahda risaaladaas xambaartaan, aaladeedii iyo hoggaankeedii dhammaanna waad haysataan. Ilaahay ha idinku guuliyo, Allahna ha idinku guuleeyo, dembigeena Allah isku dhaafo. Waan idinka cudurdaaranayaa dheeraynta idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.